Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhaweyn kadib waxaa loo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa uuna halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo ururka bulshada, waxaana hadallo kelmadooyin ah ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayr Makaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowahayn, waana aad ugu faraxsan yihiin imaashadiina, maadaama dhismihii maamulkiina uu hadda uu maaragtay bilow noo yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada mudane madaxweyne, aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran, waxa uuna ka hadlay ujeedka safarkiisa.
Muhiim mararka qaar haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhameeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhismaayo ku dhismaan nabad, maxaa yeelay hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiyo. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegan ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo, loogu cadaalad faro maamulku.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.